Waa fanaanadda Soomaaliyeed ee Malyuun Maanka, sidoo kalena ah xaaska fanaanka Sharma Boy. Arrin mucjisa oo ay kala kulantay Maraykanka ay dadweynaha Soomaaliyeed la wadaagtay. Sidoo kale waxay soo bandhigtay xaalad dheeraada oo ku soo korartay iyada. Bulshada Soomaaliyeed waxay ka dalbatay inay u soo duceeyaan. Murug aanan harayn ayaa daba socotaa. Sidoo kale waxyaabo kaloo dheeraada ayay soo bandhigtay oo bulshada Soomaaliyeed ay la wadaagtay. Hadalka lama filaan ayuu noqday oo ay bannaanka keentay fanaanadda Malyuun Maanka. Muuqaalkeenna waxaan idinkugu soo gudbin doonnaa waxa rasmiga ay xilligani ku soo beegay inay Malyuun Maanka arrintaani ka hadasho iyo arrinta sida gaarka u haysataa wax ka qaaday farxaddeedii ee murugta ku beeray, niyad xumida ay muujisay ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonnaa. Balse marka hore waxaan ka codsanaynaa in la saarto muuqaalkan si dad badan u gaaro. Sidoo kale u ducee fanaanadda Malyuun Maanka, sii share garee muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada kale. Sidoo kale inagu soo bir oo follow garee page-ka. Fanaanadda Malyuun Maxamed Cali oo la yaqaano Malyuun Maanka ayaa bulshada Soomaaliyeed waxay la wadaagtay arrin lama filaana. Arrintaani sida u muuqatay waa mid naxdin badan. Fanaanadda ayaana carabka ku adkaysay in xaalad dheeraada ay haysatay iyada tani sidoo kale markii ay tagtay Maraykanka. Hadalkani waxa uu noqday mid guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ay la yaabeen. Fanaanadda ayaa waxay tidhi: "Xaafaddeena marka aan joogay, oo ay ula jeeday magaalada Muqdisho, waan iska faraxsanaa, laakiin Amerika markaan imaaday xaalado kala duwan ayaan ku arkayaa, laakiin wax walba samir waaye, insha Allah way hagaage, idinkana ii soo duceeya inuu Ilaahay iga saado." Fanaanadda Malyuun Maanka waxay xaqiijisay in guud ahaan ay ka tagtay farxaddii oo ay murug la nooshahay tani sidoo kale markii ay ka tagtay magaalada Muqdisho. Waxay sheegtay in Maraykanka in xaalado isbiirsaday oo murugo leh ay hadda ku haysato, welibana aysan ku faraxsanayn. Dad badan ayaa aad u jecel inay tagaan Maraykanka. Horey sidan oo kale fanaanka Sharma Boy ayaa horey waxa uu sheegay inuusan hurdo fiican ku haysan dalka Maraykanka. Malyuumaankana hadda waxay shaacisay inay ka tagtay farxaddii oo dhan oo ay murug la nooshahay. Bulshada Soomaaliyeedna waxay ka dalbatay inay u soo duceeyaan. Waa arrin naxdin badan in Malyuun Maanka oo tagta Maraykanka, welibana la filayey in jawi degnaanshaa oo farxad badan ay ku haysato, in hadda ay shaacisay inay murug la nooshahay, welibana ay ka tagtay guud ahaan farxaddii uguna dambaysay markii ay ku sugnayd xaafaddoodii magaalada Muqdisho. Tacajab iyo arrin lama filaan ayay bulshada Soomaaliyeed tani ku noqotay, waxayna bilaabeen hadda inay u duceeyaan fanaanadda Malyuun Maxamed Cali Maanka oo xaaska Sharma Boy. Waxaa lagu tilmaamaa inay ka mid tahay gabdhaha ku jira baraha bulshada, gaar ahaan kuwa fanaaniinta kuwooda ugu wanaagsan dhaqan ahaan iyo dadnimo ahaanba. Balse hadalkan ah inay farxaddii dhan ka guurtay wuxuu noqday mid dhammaan bulshada Soomaaliyeed ay ka naxeen. Dad badan ayaa hadda waxay dadaal iyo racdo ugu jiraan inay tagaan Maraykanka. Inkastoo ay jiraan dad qaarkood oo farxad iyo deganaansho ku haysta Maraykanka, haddana waxaa suurtagal ah in dadka qaar ay dhibaato noocan oo kale ah oo ay sheeganayso Malyuun Maanka oo kale inay ku haysato Maraykanka. Waana qof waliba iyo amuurihii.